Kolley duqayda iga horeysay hadalka way sii taabtaabteen, anoo ku dheeraanayn. Waxa laga hadlayo iyo horta dhibaatada laga hadlayo waa qadiyad weyn wey, qadiyad yar maaha, inaan yaraysanana maaha, ilmo dhashay maaha, hanti ma aha, waa dhul weyn. Dhulka taaka laysma siiyo, waxa iminka la soormayana ma jiro. Marka deegaanka Soomaalida mas-uuliyiintiisu waxaan leenahay, shaqadaad qabateen maaha shaqa waad ku mahadsantihiin naga leenahay maahine, waa shaqadiinnii aad waxaa qabateen. Laakiin waxaa ka jira shaqadaad qabateen, 3 sanaan inagu dayayey, 3 sano iyaan inagu dayayey inuu dhiigdaato oo dad la barakiciyo oo la damco oo madaxweyne sidaadaa oo deegaanka Canfarta xakuma oo Arba la yidhaa iyaa ku dhiiranaaday inuu dad barakiciyo, dhul qaato, dhul qabsado, dad laayo, sharciga ka tallaabsado. Kolka deegaanka Soomaalida waxaan leenahay, adoo eegayey sharciga u yaalla Itoobiya, adoo eegayey mas-uulnimada ku saaran iyaad adigu eegaysa, laakiin ma kula eegayay ninka kula mida? Kolkaa oohintu maanta la ooyayo, 3 sanaan dhamaysan annagu. Dhulku kolkaan u soo noqdo, sideed qabalaan leeyahay. Sideedda qabalo xaggay ku taallaa? Waxaad maqasheen Madane, Afcase, Dalle Helay, Cadayle, Alaalaad maqlaysiin, Caddayntii, Cundhufa, Garbaciisi. Ma intaa wadu haysatiin? Maya wey. Afdam 15 kiilo baa loo jira. Sallax Dameer, qabalaha Sallax Dameer kama dhacayso doorashadu, waa inaad fahantiin. Laba Shub kama dhacayso. Casbuli bay maraysaa, wax Gablali bay maraysaa. Xag 700 oo kiilo bay tahay markii dharar la eego. Inta kale 200, 350, 60, sidaa bay isku bedeshaa. Waa kala bar gobolka City weeyaan. Maadaamay halkaa joogto, waxaa looga fadhiya deegaanka Soomaalida dhammaanteed, duqayda, siyaasiyiinta, dhallinyarta, odayada, inay fadhiga ka kacaan, ay mudaaharaad kaga jawaabaan waxaa yimid. Qaas ahaan gobolka City, dhallinyarta iyo hooyooyinka iyo odayaduba waxaa looga fadhiyaa, iyo maamulkaba waxaan uga fadhinaa gobolka City. Annagu maanta geeri baan ku jirnaa. Waa xuquuqdeennii Etoobiyaannimo waxaana naga xaqiray, ma oggolaan karno. Waa inaan fadhiga ka kacnaa. Mudaaharaadku waa inuu kala joogsan weeye. Haddii aan laakiin nagu dayo oo fadhiga ka kici weyno, mudaaharaadka aan joojino, ka hadli weyno, meel kasta joogsan weyno, waxa weeye wuu sii soconaya. Waxay madaxweynuhu warqadda uu qoray iyo dacwadda uu ku maqan yahay ee beri Salaasada go'aanka ra-iisul wasaaraha sugayno, wixii ka dambeeyay haddii aan laga soo jawaabi waayo, laga noqon waayo, tallaabo cad waa inaan qaadnaa, tallaabo cad waa inaan qaadnaa. Tu laga noqon kara ma aha. Deegaanka Soomaalida waxaan leenahay, duqaynayda, dhulkiina rinta. Gaabis baa nagu jira, gaabis baa nagu jira. Waan saddex goor iyo afar goor iyo shan goor baan ila hadalnay. Duqaydu ha u baaqdo deegaanka Soomaalida 11-ka gobol. Haddii loo midoobi waayo, waxani lama gaadhayo. Waxana waa wax bilaabay 3 sano socday, ay dad badan ku barakaceen, dad badanna ay ku dhinteen. Waxaan doonaynaa inay mudaaraad xooga la galo. Xafiiska boordiga ee Etoobiya waan cambaaraynaynaa isaga 100% baan leenahay. Xafiiskaay xadgudub buu galay, uu ka baxay wixii loo Etoobiya u imatay loo xilsaaray. Xuduudaha xafiiska federeeshinka iyaa ku shaqa leh, iyagu xuduudaha ma sameeyaan.
Xafiiska federeeshinka xuduudaha ku shaqo leh, laakiin way ka baxeen iyagu. Maadaamay khadkaa ka baxeen, khadkooga ku noqdaan baan leenahay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaan u diraynaa baaq. Ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare, waad arkaysaa waxaan 3 sano u socday, tii saddexda sano socotay baa nagu sii wadiin. Haddii aad adu la qabin, adigu haddaad la qabin, kuma dhiiranaan xafiiskaaga. Dowlad baa jirta, dowladda go'aankeegaa socda, xuduudahana dowladdaa leh, xafiiska federeeshinkaa leh, xafiiska ra'iisul wasaaraha leh, nabadgelyada xafiiska nabadgelyada leh. Waxaan leenahay haddaad ninku noo ogeyn laguma dhaceen, laakiin waxaan leenahay daaha dabadiisaad ku jirtiinu.
Waxaan taageeraynaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida su'aasha ay u qortay, ay mirjaaboordiga federaalka ay u qortay. Horta waan ku garab istaagaynaa, waanan ku taageersanahay inuu madaxweynuhu halkaa iyo halka sii shishaysa ku sii wadaan ku taageeraynaa. Waxaan kaloon ku taageeraynaa geedi socodka badan ee dadaal badan lagu soo sidii dhulka galbeedka Siti loo soo ridi lahaa, ay xukuumad ahaan iyo urur ahaan iyo shacab ahaanba ay hi iyo hoo iyo habeen kasta ay isku garab taagan yihiin iyaan ku taageeraynaa. Waxaan cambaaraynaynaa laanta doorashada amba komishinka doorashada ee federaalka ee soo saaray in galbeedka Siti sideed qabale iyo 30 goob doorasho doorashada si ku meel gaara loo joojiyo iyaan cambaaraynaynaa. Goortay waalan tahay, goortuu xafiiska ay waalan yahay. Shalay markii jadwalka doorashooyinka la soo saarayay, wuxuu soo saaray sideeddaa goob qabale iyo 30-kaa goob doorashada inay ka dhacayso dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Siti, dowlad deegaanka Soomaalida inay hoos doorasho ay ka dhici doonto, ay hoos tagayaan bay soo saareen. Ma cabashada ay dowlad deegaanka Canfarta dhul ay lahayn oo hal qoysi uu ka deganayn ay cabasho ay ka geysatay, iyadoona la tashan dowlad deegaanka Soomaalida, in ay go'aan fudud iska gaadho, war mas'uuliyad darrada intaa leeg ay keentay laanta doorashada ku cambaaraynayna. Horta waxay ku xadgudubtay shucuubta qoomiyadda Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida ku xadgudubtay. Waxaan leenahay xadgudubkay kaama hadhayno ilaa maxkamad caalamiya kula marayna. Waa kow. Waxaan baaq u diraynaa xafiiska ra'iisul wasaaraha, unbayba arrini ku hadhan tahay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ee Abiy Axmed waxaan leenahay, haddii aan ku hadlayno magaca gobolka Siti iyo magaca dowlad deegaanka Soomaalida, bulshada rayadka ah, dhalinyar ahaan iyo duqay ahaanba, waxaan leenahay sida ugu dhaqso badan arrintaa ay xafiiska doorashooyinka gaadhay sida ugu dhaqso badan faragelin intaa ku samayso, jawaab degdega inaad ka bixisid baan isagana aan ugu baaqaynaa. Waxaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, dhallinyaradii barbaarta ahayd ee dowlad deegaanka Soomaalida, dhallinyaradii dowlad deegaanka Soomaalida dhammaanteed, shacabkii dowlad deegaanka Soomaalida, waar shacabka gobolka Siti, waxaan iniga baahan yahay from Mooyaale, from the north, dariiq iyo magaalaba, in aad nagu taageertaan cod iyo bannaanbax ballaadhan oo nabadaysan oo lagu taageerayo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, lagu taageerayo shacabka gobolka Siti, shacabka galbeedka Siti, intuu hal tuulo ay maran kaga jiro in ay doorasha ayna ka dhici karin dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan u baaqaynaa laanta doorashada. Waar maanta laga bilaabo annaku waxaan aaminsanahay xafiis kasta oo doorashooyinka oo ka jira dowlad deegaanka ka furan Saacaddaa laga bilaabo haddii jawaab deg dega aan weyno, xafiisyada doorashooyinka ee gobolka City ku yaalla, dowlad deegaanka Soomaalida ku yaalla, inaan albaabyada u xidhayn waa kow. Sida ugu dhaqso badan haddaan jawaab u weyno, in kaabaha dhaqaalaha ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida siday u dhaqso badan tahay, iyadoo oon si nabadgelyo ah aan u fadhino, shiraacyo ka xidhanna, inaan shiraacyo xidhan doono, aan kaabaha wala xidhi doonaan ayaan welina sheegaynaa.